Kulanti wanaagsan. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan talo oo aan aad u jeclaan lahaa, weliba nafteyda aan kula taliyo, in ayagana siiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaad noqotaan niman karti leh iyo gabdho karti leh inaad noqotaan. Nolosha adag ee qof kastoo idin kamida ku jirin inuu ka baxo, midkii ka baxay ee nolol wanaagsan ku jira inuu Ilaahay u barakeeyo, kuwa kalena uu garab istaago. Muhiimaddeedu waxaa waaye inaa wax aad ogtihiin idin sheego. Waa idin xasuusinayaa, waan ogaa inaa ogtihiin, inaad aqoonsantihiin, waan la socdaa. Waxa waaye waan rabaa inaan idin xasuusiyo, dhalinyarooy, haddaad rabtaan inaad sharaf yeelataan, haddaad rabtaan inaad noqotaan dad laga heebeysto, dad la xushmeeyo, dad dadkooda saameyn ku dhex leh, qaraabadooda ay ku tashtaan, qabiilka Soomaalida ka dhex tilmaama inaad noqotaan haddaad rabtaan. Adigu dad hebel marka la yiraahdo ama heblaaya la yiraahdo fadhiga looga kaco inaad noqoto haddaad rabtid.